Shir warbaahineed ee labada mas-uul ay ku qabteen xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in uu ka dambeeyey kadib markii afhayeenka xisbiga Wadani uu ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland in xisbiga Kulmiye ay lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka uga saartay khasnadaha kastamka Kalabaydh iyo Saylac, kuwaasi oo tilmaamay inay yihiin wararkaasi waxba kama jiraan, ayaa sheegay in xisbiga Wadani arrintaasi ay ceeb ku tahay.
Xisbiga Waddani afhayeenkiisu arrimo badan buu runtii ka hadlay, laakiin jawaabtaydu waxay uun daaran tahay intii khuseysay wasaaradda maaliyadda, taasoo ahayd in 200,000 oo dollar khasnadda Kalabaydh iyo Saylac looga saaray xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi runtii waa arrin aan waxba ka jirin marka ugu horreysa, waana arrin ku cusub siyaasadda Somaliland iyo waxyaabaha runtii la isku eedeeyo in la yidhahdo custom ayaa lacag lagala baxay. Waxaynu maqli jiray in la yidhahdo dowladdu waxay ka saartay lacag intaa leeg bangiga dhexe iyo bangiyada dowladda, laakiin waa wixii nagu cusub in la yidhahdo custom ayaa lacag laga saaray. Arrintaasi runtii waa arrin aan waxba ka jirin, waa arrin dowladnimadeenna iyo sharciga asxaabta iyo ka aynu ku soconnaba runtii ceeb ku ah oo aan runtii wanaagsanayn. Waxaan marka hore idiin sheegaynaa waxa weeyaan kastamada wixii ka soo xarooda, kastamadu baanan maaha, wixii ka soo xarooda maalintii walba waa la shubaa, waxaa lagu shubaa bangiyada dowladda, waxaanay soo martaa system, laakiin lacag lagu kaydiyo customiska runtii ma jirto. Waa waxaanay waxba ka jirin, waana waxaan dhicin. Xusbiga Wadani wuxuu sheegay inuu caddaymahayo, laakiin caddaymaha marka la hayo miiska la soo dhigaa. In xusbiga Wadani iyo madaxdiisu, weliba xildhibaanku, uu aqoon u leeyahay systemka dawliga ah ee dhaqaalaha loo ururiyo iyo sida ay u soo xarooto, laakiin waxaad mooddaa waddanka ay rajada ka qabaan inay hogaamin doonaan aanay garanaynba oo ay meel ka dhaafsan yihiin runtii sida dee loo shaqeeyo iyo nidaamka dawliga ah siduu u socdo.
Waxaan idiin sheegayaa wararka la sheegayo ee la leeyahay kastamka Kalabaydh ayaa lacag lagala baxay in ay tahay waxaan waxba ka jirin. Kastamka Kalabaydh maalin kasta lacagta cashuurta ee lagu qabto waxaa lagu xereeyaa baanka Gabiley. Waxaa ka markhaatiya xisaabiyaha jooga, waxaa ka markhaatiya ciidamada cashuur ilaalinta, waxaa ka markhaatiya kuwa cashuurta laga qaado. Cashuurta waxay ku godaa rasiid jawal ayaa la siiyaa ninka soo ganacsada. Maaha kastamku wuu soo xereeyaa cidda wax saarta ama cid lacag siin karta maaha. Marka beenaha qaarkood waxa kolley maba istaahilaan in laga jawaabo tanise, cid kasta way og tahay, waa arrin markhaati leh. Meel kasta kastamadeeda ugu waaweyn hadday tahay Berbera, Saylac, Kalabaydh, Boorama, airportka Hargeysa, daily wixii ka soo baxa waa la xereeyaa oo waxay soo marayaan xisaabiyaha guud wakiilkiisa u jooga meesha oo ka qabta, baankaa lagu xereeya. Taas waa wax caddaynu leh. Beenaha qaarkoodna dee haddii cid kastaba been iska sheegto waxa weeye mashkilad, waxa weeye tanoo kale waa dembi laga galay inanka joogiya shaqaalaha noo jooga. Waxaanu anaguna wasiir codsanaynaa ciddii waxaa tidhi in la yidhaahdo caddeeya oo sharciga la hor keeno.